Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Anigoo ah Axmed Nur Suufi. Waa habeennimo ay Jimca soo galayso, taariikhdu waa 24-ka bisha Diseembar sanada 2021. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushiya ama Ruushka Vladimir Putin oo si adag uga hadlay reer galbeedka iyo mararka ay xoriyatul qowlka iyagoo ku dabagabanaya waxay ugu yeeraan ay aflagaadeeyaan Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam, iyo sida uu arko in Nebi Maxamed la aflagaadeeyo ama la taabto arrin xasaasi ah oo caqiido iyo diin dad islaama taabanaysa. Si adag ayuu uga hadlay mar su-aal laga weydiiyey, daawadayaal, isagoo ku sugan caasimadda dalka Ruushiya ee Moscow. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir oo si adag uga hadlay dagaaladii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo ugu baaqay dhinacyadii dagaalamayay inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida. Aabba Soomaaliyeed oo maqaadiiri ay ku habsatay shan caruura oo uu saddex ka mid a uu dhalay, labana uu awow u ahaa, oo hal goob ama hal guri ku geeriyooday. Daawadayaal, warbixin ayaynu idinka haynaa qisada naxdinta leh ee ku dhacday aabbahaas xilli uu meel safar uu jiray goob shaqo oo ka fog deegaanka ay wax ka dhacayaan oo bari ah. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan caasimadda Muqdisho oo ka gudubtay inay caasimadda Soomaaliya keliya noqoto, islamarkaana martigelinaysa ururo caalami ah oo ugu horeeya ururka IGAD, iyadoo xarun, daawadayaal, markaasi lagula soconayo isbeddelka cimilada xarunteeda guud ay ka dhigatay magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaan la rabnaa in ay noqoto caasimadda Afrika oo urur goboleedka IGAD iyo weliba sidoo kale ay martigeliso UN-ka si lamida Nairobi iyo Addis Ababa. Sidoo kale kulankii uu madaxweyne Farmaajo la qaatay saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo cabsi iyo walwal weyn mucaaradku ay ka muujiyeen. Mase runbaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khilaafku soo kala dhexgalay? Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan gudagelin waxaad ka codsanaa barteen YouTube inaad subscribe tirahdaan, like tirahdaan, sina share garaysaan ka hor wararkeena caawisaan dadkan.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, baan dhadhamin waayay, madow qura tafool. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu karay, waa ii baryo salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dha oo rasuulka igu og, salaada tusbaxa igu waka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Si aad uga qayb qaadato dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu iyo dhibaatadu ay saameeyeen oo ilaa hadda aanu dhaqaalo u aruurinayno dhowr gobol iyo dhowr deegaan aan rabno inaan u kala qaybino, daawadayaal, Aadan Cabdiraxiin Cismaan oo lambarkiisu shaashada ku qoran yahay u dir wixii aad awoodo oo ku dir ama ku hagaaji magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ka hor wararkeena waxaanu rabnaa inaad kilibkan aad daawataan qaraacan kale iyo qisada aabbahan ku dhacday.
Firirkii baa ku dhacay, firirkii baa gaaray, ma garatay? Waxaasoo dhan firirkii baa u sabab ahaay oo ku dilaacay meesha ku dhacay. Wiilka koowaad oo ku dhacay, kadibna labada kale gudaha ku jirta oo ku dhacay, kadibna laba yar yaroo ayagana dhaawac ahaa oo firirka gaar ayagana waa ku dhinteen, Alla ya raxma.
Dhimashada adag baa ku jirtaa, waana kula dareemaynaa. Shantaas ilmood da ahaan intee kala ahaayeen, bal si kooban?
31, 31 jir ah.
Marka saddexda adigu aad dhashay da'dooda maxay kala ahayd?
7, 6 jir.
31 jir, 7 jir iyo 6 jir. Labada kale oo aad awoowaha u ahaydna intee imise ayay jireen?
Waxay kala jireen 7 iyo 3 sano.
Inkastoo, daawadayaal, qadarta Ilaahay aan dhinacna loo dhaafayn, qof walbana saacadiisa haddii uu yaryahay haddii uu weyn yahayba xilli ay ku eg tahay, haddana waxaan aada ula tiiraanyoonaynaa qisada xanuunka badan ee lama filaanka ahayd ee dadku aysan filayn inay dhici doonto. Balse daawadayaal, mar haddii magaalo lagu dagaalamayo, wax caynkan oo xanuun badan inay imaanayaan lasii ogyahay ama lasii qiyaasayo, marar badanna ay dhaceen waxna aan laga baran, ee ku dhacday Aabe Siciid. Aabe Siciid Siidow isaga oo ka maqan magaaladii Boosaaso oo safar shaqo ugu maqan magaalada Garacad, isagoo dabcan shirkad dhismayaasha ka qayb qaadata qeybteeda wax karinta ama cuno karinta ee guddoomiye ka ah oo haystay, ayaa daawadayaal shan caruur ah oo saddex uu dhalay, sida hadalkiisa aad ka maqlayseen, 31 jir ugu weyn yahay, 7 jir ku xigo, 6 jir ku xigo iyo laba uu awoowo uu yahay oo 7 jir iyo weliba 3 jir ah, ay ku geeriyoodeen magaalada Boosaaso dagaaladii ka soconayay.
Ma ahan markii ugu horeysay oo meel hardan inta lagu galo shacab sidaan ay ugu baaba'aan. Dhacdooyin haddii wax laga baranayo, magaalada Beled Xaawo horey waxaa uga dhacday dhacdadan oo kale. 16 qof ayaa hal gooba ku dhintay xilligii uu socday dagaalkii Cabdirashiid Janan uu kusoo qaadayay ciidamada dowladda ee weliba iyagu difaaca ahaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dhacdadan oo kale ay ka dhacday magaalada Muqdisho xilligii Midowga Musharaxiinta ay abaabulayeen weeraradii arxanlaawanimada ahaa ee caasimadday ka dhex alooseen, iyagoo dadka caasimaddu meel ay u qaxaan markaas aysan haysan. Waxaana jirtay wiifto dad badan oo masaakiin oo waxba galabsan laysay, balse dowladda oo shacbiga u turaysa ayaa ka baaqsatay dhibaatadii. Walow Siciid Cabdulaahi Deni uu dariiq fiican qaaday, qofka inagoo dhaliilayna ayaan haddana u jeedinaynaa xumaantiisa. Mar ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo dad badan iyo naf badan ay meeshii ka baxday, qiimo badan uu ku kacay dagaalkii saddexda casho Boosaaso ka soconayay, haddana walow uu hoggaansamay dhaqankii ee markaas iyo hadaladii kasoo baxayay oo dabcan sii wadi karay oo awalba iska dhegatirayay dadaaladii ay wadeen, haddana waxay dadku aaminsan yihiin gebi ahaanba in magaalo dhexdeeda shacab masaakiin ay ku nool yihiin, dadku qaar danyar yihiin, aysan ka bixi karin, in lagu dhex dagaalamo inay marka horeba ay ahayd arrin aan laga fiirsan. Tusaale ahaan, haddii ay bannaan ku dagaalamayaan baadiye ah, dagaalku wuxuu wax khasaarihiisa ku ekaan lahaa dhinacyada dagaalamaya, laakiin mar haddii magaalo ay wax ka dhacaan, burbur hantiyadeed iyo naf baaba'da intaba waa xaqiiq oo way ka dhacaysaa. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa nabad ugu baaqay dhinacyadii maalmahan lasoo dhaafay ku dagaalamayay magaalada. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhinacyadii Boosaaso ku dagaalamayay maalmahan ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan oo ay shacabka Soomaaliyeed ee maatada ay ka daayaan dhibaatada. Magaalada Boosaasona ma istaahisho dhibka iyo weliba waxa lagu sameynayo, waana magaalo hooyo ah, ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah. Sidaa ayay markaasi baaq ugu direen. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo ah madaxweyne muddo badan hogaaminayay talada wadankaas, haatanna xiisad ay kala dhexayso dowladda Ukraine oo reer galbeedku ay xagga dambe ka taagan yihiin, ayaa markii ugu horreysay waxa uu si adag uga hadlay waxaa loogu yeeray xorriyatul qowlka ee lagu aflagaadeeyo nebiga Nebi Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam, nebigaas oo Ilaahay uu soo diray koonkan, islamarkaana gaaladu ay caasiyeen masajkii uu Ilaahay kasoo qaaday. Madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaa xaqiijiyey ama sheegay Khamiistii oo ay ku beeganayd shalay oo dabcan December ahayd in aflagaadeynta nebiga ee weliba ku talagalka ee tooska ah ee Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam aanay shaqo ku lahayn xoriyatul qowl ama xoriyadda hadalka iyo weliba tan hal abuurka ama wax hindisidda. Putin ayaa hoosta ka xariiqay daawadayaal amaba sheegay arrinkani xilli uu shir jaraa'id oo sanadla ah uu qabanayay, isagoo dabcan dad badan ay shirkaasi kasoo qaybgalayeen. Wuxuuna ka jawaabayay su-aal ahayd waxa ka dhexeeya aflagaadeynta dareenka dadka iyo xaqa uu qofku u leeyahay in uu fikirkiisa ama ra'yigiisa cabiro, oo dabcan xoriyatul qowl waxa la dhaho uu markaasi qofkaasi ku dhaqmo. Warbaahinta Ruushka ayaana soo xiganaysaa in madaxweynaha dalka Russia Putin oo leh aflagaadeynta rasuulka Moxamed ma ahan salawaatullahi caleyhi wasalaam ma ahan xoriyad ra'yi, balse waxa ay xadgudub ku tahay xoriyadda caqiido iyo weliba dareenka xurmadda leh ee dadka rumaysan caqiidada Islaamka. Putin oo hadalkiisa sii wata ayaana waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu xaqiijiyey ama uu dul istaagay waa in aynu bixinaa xoriyadda guud ahaan, sababtoo ah xoriyad la-aanta mustaqbal murugo iyo caajis ah ayaa ina sugaya, laakiin waa in aynu ogaano in xoriyaddaasi ay ka hor imaanayso yoolkeenna marka ay wax u dhimayso xoriyadda iyo dareenka cid kale. Sidaa ayuu micnaha yiri Putin. Putin hadalkan waa hadal dad islaam oo badan ay ku tiirsadeen, waxa uuna daawadayaal jawaab ugu filan yahay reer galbeedka oo caadaystay inay xorriyatul qowl wax la dhaho intay ku doodaan ay aflagaadeeyaan Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam, oo ay xataa aqoonsadaan ama ay ogolaadaan jaraa'ido waaweyn oo iyagu ay leeyihiin in ay sawiro kartoonaha kasoo sameeyaan. Haddii ogow markay halkaa taagan tahay oo Nebi Maxamed waxaa lagu dhigayo oo mararka qaarkood kitaabka meelo shaarica lagu gubayo oo booliskoodu ilaalinayaan ama wixii la doono lagu sameynayo lagu jeexjeexayo, haddii dadka Yuhuudda la dhaho oo Hitler halkan ku xasuuqay, dabcan haddii wax yar laga soo qaado oo la dhaho xasuuqi berigii xataa lama xasuuqin oo intaa tirada inta ay sheegtaan kama dhiman, waa beentood, Oo wax u dhow kama dhiman. Waxaa la leeyahay Yuhuud nacayb ayaa jira. Qofkii arrintaa ku kacana kiis iyo dembi ayay noqonaysaa, xabsi daa'in inaad ku gashaa dhici karta, sanado badan inaad ku mutaysataa dhici karta, cadaawad inaad dowladaha reer galbeedka kaga kasbataa dhici karta. Taa beddelkeeda Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam inaad caysid way fududahay oo waa lagu ilaalinayaa. Marar badan ayayna dhahday. Putin walow uusan islaamka naxariis u gelin laftigiisu, Syria wuxuu ka dhigayay qumbuladii ku dhufanayay la ogaa. Hadalkan haddana waan ku taageeraynaa, wuuna ku mahadsan yahay. Ilaahina ha hanuuniyaan leenahay. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xariga ka jaray xarunta urur goboleedka IGAD ee la socodka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu wehelinayo xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, ayaa daawadayaal magaalada Muqdisho xariga uga jaray xaruntan urur goboleedka IGAD. Dabcan urur ay Soomaaliya ka tirsan tahay oo inta badan Geeska Afrika dowladuhu ay ka tirsan yihiin weeyaan ururkan ee la socodka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaana soo bandhigay muhiimadda ay xaruntani u leedahay guud ahaan dalalka geeska, gaar ahaan Soomaaliya oo martigelinaya xaruntan heer gobol, isagoo tilmaamay in isbeddelka cimilada uu gobolka u yahay ama ku yahay caqabad ay tahay in la iska kaashado. Xaruntani waxay muhiimad weyn u leedahay guud ahaan gobolkeena oo ay ka caawin doonto hirgelinta qorshayaasha isbedelada cimilada ee IGAD, Midowga Afrika iyo heshiiska caalamiga ah ee Baariis. Waxa ayna kusoo beegantay xilli ay gobolka ka jiraan dhibaatooyin ka dhashay isbedelka cimilada ee abaaraha, fatahaadda iyo weliba nabaad guurka. Xoghayaha guud ee ururka goboleedka IGAD ayaana uga mahadceliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya martigelinta xaruntan, isagoo sheegay inay wax weyn ka tari doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha isbedelka cimilada. Xaruntan cusub ee IGAD ayaana ka shaqeyn doonta la socodka iyo wax ka qabashada isbedelada cimilada iyo ilaalinta badqabka deegaanka ee dalalka IGAD, iyadoo oo diiradana saari doonta ururada urur airaade ururinta macluumaadka, cilmi baarista iyo soo saaridda warbixinada ku aadan dhibaatooyinka ka dhasha isbedelada cimilada, ee odorosidda iyo ka jawaabidda masiibooyinka dabiiciga ah. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradaha qeybta ka ah xaruntan oo ay kamid yihiin wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, qorsheynta qaranka Mudane Jamaal Maxamed Xasan, xanaanada xoolaha Maxamed Aadan Macalin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Mudane Xaamud Cali Xasan. Dabcan waxa weeyaan caasimad ayaan waxaa u noqonay urur goboleedka IGAD, sida ciwaankeena aad ka aragteen. Waxaana martigeli doonaa oo rajeynaynaa mustaqbalka in African Unionka iyo United Nationkaba, sida Nairobi ee United Nationka branchiga Africa ugu leedahay ama qeybta Africa ee kala fadhigeeda halkaa lagu qabto mararka qaarkood, African Unionkana caasimadiisu ay u tahay Addis Ababa, sidaas lamid a annagana inaan saamiyaal waaweyn aan helno, taasoo wax badan inaga tari doonta inaan markaasi galaangalkeena siyaasadeed iyo weliba xushmadda naloo hayo iyo sharafkeena inay ahaato wax weyn. Dabcan ururadan xilligii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, ururka IGAD oo kale lafdhabar ayuu ahaa, African Unionka iyo weliba waa la ogyahay taariikhda halkan uga jirnay. Marka waxaan dareemaynaa rajo iyo fafaale aada wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, waana dabcan iska dhaaf xarumaha danta guud in la dhisto, la gato, la waxeeye. Kuwii danta guud inta la dhisay baa hadda martigelin, micnaha inaan anagu aan wax martigelino oo xarun aan u dhisno, xariga laga jaro oo weliba soo dhaweyno IGAD iyo African Union, halkaasaan higsanayna. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa Ilaahay khayr badan ha siiyaan leenahay, dadaal weyn iyo waxqabad muuqda ayay qabteen. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Qaranka TV. Maxay tahay arrinta hadalhaynta badan dhalisay kulamada madaxweyne Farmaajo la qaatay saraakiisha dabcan markaasi la qaada dhigayay saacadii lasoo dhaafay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daawadayaal kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska iyo nabad sugidda, guddoomiyayaasha iyo taliyayaasha degmooyinka iyo weliba deegaanada gobolka Banaadir, isagoo ka xog wareystay xaaladda amniga, bilicda, dhaqaalaha iyo fayadhowrka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka digay saameynta maandooriyaha uu ku leeyahay xasiloonida iyo horumarka dalka, waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta bulshada caasimadda, maamulka iyo laamaha amniga si looga wacyigeliyo da'yarta soo kacaysa khataraha maandooriyaha oo halis ku ah noloshooda.
Dalkeena waxaa kusoo xoogeystay khatarta cadow ay tahay in aan si adag u wajahno, dhammaanteenna aynu u wada istaagno sidii aan uga badbaadin lahayn ubadkeena cadowgaas oo ah maandooriyaha kusoo badanaya dalkeena ee khatarta ku ah xasiloonida wadanka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay sida uu uga xun yahay falalka magacdilka ku ah laamaha amniga ee mararka qaar ay kula kacaan shacbiga Soomaaliyeed askar aan fahansanayn mas-uuliyadda ka saaran badqabka dadkooda. Waxa uuna faray taliyayaasha heer federaal iyo heer degmo ee gobolka Banaadir in gacan bir ah lagu qabto cid kasta oo lagu helo falalkaas. Dhankoodana gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, taliyayaasha xoogga dalka, booliska iyo nabad sugidda ayaa uga warbixiyey madaxweynaha xaaladda amni ee caasimadda iyo qorshayaasha heer gobol ee ku aadan nabadda, dib u dhiska iyo horumarinta gobolka Banaadir. Haddaba waxaa jira dad Soomaaliyeed oo waxaan qaadaa dhigayay dabcan ee kulanka madaxweynaha iyo saraakiisha iyo madaxda oo dabcan kusoo aadamay xilli dhowaan taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed uu ku eedeeyey madax sarsare oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, waa sida uu hadalka u dhigay, in ay dhulkii ciidanka badda oo xafiisyo iyo wax walba looga dhigi lahaa badda saarnaa inay guryo ka dhisanayaan, taasoo ay dad badani u sababeeyeen in markaasi kulankan uu madaxweynuhu taliyayaasha la qaatay in ay tahay arrintaas in la baaro. Dad badan oo waxaa jira walaac ka muujinaya arrintaas. Madaxweynaha xataa haddii dabcan eed loo saariyo ah inuu dhul ama qoyskiisa uu gacanta u geliyey ama isagu uu dhisanayo, waa in la baraa. Waa hanti ummadeed weeyaan. Meel musqul geli karto, musqul waxa ugu yar waa musqul meel ay geli karto. Madaxda qaranka haddii lagu eedeeyo amaba ay gasho, waa in la baaraa. Baaritaankaasu dhib ma lahan. Qofkii dee wax qaadanayeyna waa laga dhigayaa, qofkaan waxba qaadanayna dee waxba maba qaadanaynba oo isagaa raaligelin iyo xaalmarin qaadanaya ama waajib ay tahay in la siiyo. Waa intaa uun. Marka wax kale ma jirin, laakiin kulankaas ayuu madaxweynuhu la qaatay.